Haye.
Anagoo markaa yaryar baa waxaan nimi America.
Waa gartay.
Maraykanka markaanu nimi oon xoogaa joogay oon markaa tamaandho noqday oon bislaaday. Yaa sheekhan uu joogaa ku fogaan maayo.
Mar
Ayaa waxaa dhacday inanaanu saaxiib ahayn baa South Africa aaday oo iyadu intuu nin guursaday halkaa jooga ninkeedii u tagtay.
Mhm.
Deetana waxay iigu soo xidhay inaan South Africa jooga. Inankii markaa iskaaga bartay, inanku kii u horreeyaan wada sheekaysano ahaa, inankii bash baan isku noqonay sagaashankaba habeen maalin taleefankaasi ku jira. Hadalba hadalku ka qabow yahay, hadalba hadalku ka soo jiidasho le badan yahay, hadalba hadalku ka raxmad badan yahay.
Aha.
Deetana inankii heeryadii caashaqan duldhigay.
Aha.
Walaalkii baan u tagay, waxaan ku uhi walaalo inankii guur baan ku heshiinay. Walaalkii baan u tagay, waxaan ku uhi walaalo inankaasaanu heshiinay, waxaan doonayaa inuu isoo doono. Walaalkii wuxuu igu yidhi ninaad aqoon ood hawadaa ka baratay, meeluu galo iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo toona aadan garanayn, anigu kuuma ogoli, iska dah.
Oh. Aha.
Oon ka yimiyo hooyaday baan u imi, waxaan ku uhi hooyo ninkaasaan rabaa, walaalkayna saas igu yiri. Waxay tiri anigu sidaa walaalkaa kugu yiri ayaan qabaa. Ninkaa ma taqaanid, miidyahaasaad ka baratay, wuxuu yahay ma taqaanid, meeluu galo ma taqaanid. Marka ninkaasi inuu Maraykanku ugu yimaado keliyuu rabaa, ninkaa iska dah.
Waa gartay.
May baan ku idhi, ila madaxa xobtii baa ku badatay. Waxaan ku idhi hooyo ninkaa waan rabaa, waan u baahanahay.
Fay Meel ka madow.
Anigaa idin keen, ha, anaa idin keensaday.
Mhm.
Hooyo waxay igu tiri aniga inantaydii baa tahay, haddaad adigu ku qanacsan tahay maxaan ku diiday, laakiin anigu ninkaa kuma jecsani.
Hee. Mhm.
Almuhim ninkii waa lai meheriyey. Maalintii lai meheriyey meherku saa u dhacay ayuu inankii reefal dib u qaatay.
Hadda aad Waa gartay.
Inankiiba hadalkii ma laha, soo jiidashadii ma laha, aftahanimadii ma laha, hadalkii qaboobaa ma laha, raxmadii ma laha. Hadduu isoo waco isagoo xiimayo, salaamu calaykum, baasaboorkii ma xaraysay, sharcigii ma xaraysay, maxaad qabatay, isagoo baasaboorkii iyo sharcigii miyaadan ii imanayn, ma diyaar garowday uun ka hadlayo unbuu isoo wacaa, inta kale ma arko.
Hee.
Qofku markaa wuxuu ku baray baad raadinaysaa. Waxaan raadinayaa hadalkii raxmadda lahaa, waxaan raadinayaa maxabadii iyo moodadii markaa bilaabmi lahayd ee guurka dabadeed iman lahayd. Waxaan raadinayaa inay intii ka sii ballaadhato, laakiin wixii baan waayay.
Haye.
Injirtii Libi Maxamed Xaaji oo lagugu dhufay.
Ah, injirtii Facebook.
Deetana waxaa dhacday haa, halkaa markay marayso noloshiisa iigu adkaatay, aan ninkiisa nuugay oo ayaan maalintii dambe waxaan qaatay go'aan adag. Ninka anigoo jecel, qalbigayga uu ku jiro, sikin aanan ka maarmayn ayaan fikiray. Waxaan siri ninkani baasaboorkaagunbuu rabaa, only wuxuu rabaa inaad Maraykanka keento. Iminka idinkoo aan weli u tegin ayuu sidaa u dhaqmaya, haddii aad keento muxuu sameynaya? Hooyadii baan u tegey. Hooyadii markaa markastay salaad tukato waxay tirahdaa ilaahu ninkaasi haddaanu gabadheeda khayr u lahayn ilaahu ka qabo, ilaahu ka qabo, ay markasta tiraahda. Oo hooyo marnaba kuma qanacsanayn. Waayilku waayeelku waxaan adigu arkayn bay arkayaan, haa, meel fog bay wax ka arkaan.
Meel dheer. Haye.
Markaa hooyo kamay daalayn markasta inay ii ducayso. Maalintii dambe hooyaan u imi, waxaan ku dhahay hooyo ninkaa shalay anaa idiin keensaday, maantana ma doonayo, waxaan rabaa inuu i furo.
Ducadii hooyada.
Alxamdulilah hooyo, ilaahay baa kaa soo yeedhiyay afkaaga, maasha allah. Baga hooyo, anigu awalba ninkaa kumaan qanacsanayno, deg deg baa warqadii layga qaatay. Wuu ka yar marmarastay, laakiin khasab baa lagaga dhigay, wuu isoo furay.
Sax. Mudan Xaaji, sheeko haddaad hayso Faadumo Falowgare ama Ugaaso, iyagaa kaasoo tijaabinaya kadib baa lagu ayay ka sheekayn doonaan. Haye.
Haddii aad adigu xitaa rabto inaad ka sheekayso, nala soo xidhiidh, waanu kaasoo tijaabinaynaa. Habeen dambe roog cas baanu kuu dhigaynaa, adaa soo qabsanayo.
Aad
Deetana markay sanad ka soo wareegtay, muxaydiinu sanad xitaa ma dhammaystirna, dhowr bilood aan cadda baxay oo dhowr bilood un ay ka soo wareegtay.
Mhm.
Abtigay oo hooyaday la inaadeer laxmiya ah oo anagoo yarar aanu soo wada kornay oo guriga jooga ay hooyaday la soo hadashay. Waxay ku tiri gabadhaan ku siinayaa, meel baas baa ilaahay hadda ka soo celiyey, gacantaada baan ku aaminaya.
Mhm. Haye.
Waayahay buu yiri, maxaan ku diidaya? Hooyo ii timi, waxay ku tiri wiilkaa abtiga oo abti xabiibi, abtigaa baan ku siinaya. Hooyo sowka abtigay ah, hooyo soo nagii soo wada kornay, hooyo may
Mhm.
abtigaa maanta qof ka mudan, waa nin wanaagsan, waa wiil boqora. Markaa isagoo yar ayay hooyadii aabihii dhinteen.
Aad iyo aad abti.
Hooyaaba soo korisay. Way cabsan tahay markaa hooyo.
Haye.
Waa nin wanaagsan, waa nin boqora, waa nin khadara, waa nin laylatul qadar, waa nin maxay, waa nin maxay. Ninkii way ii ammaantay.
Anigu waan garanayaa dee, oo laakiinse markaa dee sheeko iyo xidhiidh iyo dareen iyo hami rageed iyo waxaasoo dhan ima gelino, abtigii baanu arkay.
Mhm.
Isagiina uu yimi, wuxuu yidhi: "Hooyo soo kumay sheegin?" Haa. Ee dee abti xabiibi soo dhowo.
Haye.
Warkii hooyo yeelayo ninkii guursaday ha yeelin lahayd ah. Warkii hooyo yeelay ninkiina guursaday. Markaan isguursanay walaaladay iyagaa malxiisu soo noqday isaga qaarna anay halkan iga soo gelbiyeen, si qurux badan baa laygu gelbiyey gurigii markaanu tagnay.
Nimacaade.
Naciima teenkii walaalo sharaf badan madaxaad noo saaran tahay huuna weliba markii u horreysaad noo saartay.
Haye.
Asxaabi subscribe-ka inoo saara, hoos buu u dhacayaa beliis.
Qaybkii waad ilowdeen, ma Cabdiqaadir baad sugaysaan? Garan mayno.
Baad xidhi doontaan kunkaad xidhi doontaan, haa, waxaa saaran kunkaad xidhi doontaan. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii gurigii baan wada tagnay, ilmihii koowaad baan u dhalay. Lambar kooba wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo qofkii ku salaamaba adigu calaykum asalaam baad odhanaysaa. Walaa maxaa dhacay, maxaa kugu dhacay? Dee waxaan ka yaabay qofku marka u horeysaba bluetoothka lama furto, waa la xidhaa, waa la yar warwareegaa, waa halkan wado yar baa laga soo wareegaa, wado kalea laga soo wareegaa, adigu oo reedi reedi unbaaba tahaybe.
Waa gartay. Haye.
Waxaan isiri waad isla qabsan doontaan, waa intaydaan soo wadaa sheekaysan, waa intaydaan isdhex gelin, iska yara sug.
Aha.
Ilmihii koowaad baan caloosha ku qaaday, ilaahay uu ilmuhu isiiyey.
Maasha Allah.
Ilmihii labaad markaan caloosha ku qaaday baa ninkii bash ku noqday.
Waa gartay.
Markaa wuxuu igu yidhaahdaa qoftaada noqon baa sanbacad baa tahay, maxay baa tahay, oo bluetoothkaaga markasta uu iska furay, markasta diyaar baa tahay. Hadallo wuxuu igu yidhaahdaa hadalba hadalku ka adag yahay.
Hadallada.
Ilmihii labaad markaan qaaday ayuu ninkii bash baan ku idhi.
Haye.
Saa markuu albaabka uga soo galo albaabka kaga hortagaan laabta geliya, markaasuu igu yidhahdaa: "Maxaa nugu kaa dhajiyey dee?" Intuu saa isaga keefajiyo gurigu wuu ballaadhan yahay, orod gurigaa ballaadhan meel ka fadhiiso, ha nagu marnaan annaga.
Ah, waa gartay.
Waan ka soo dhaqaaqaayo inantiisii yarayda curadu intuu saa kor u qaado dhaaba qurux badaney, adduunkaba ugu qurux badaney, naakaa qurux badan ba adduunka ma jirto. Markaasaan intaas soo akrisa: "Walaalo, maxaa aniga ii odhan weyda waad qurux badan tahay? Anigu soo xaaskaagii ma ihi, inanteera quruxda badan kuma dhalin." Markaas wuxuu leeyahay: "Ma ilmahaagaad ka maseertay hadeerde, inantaada yar baad ka maseertay?" Aawad naga tagaxay waalan.
Waxaad rabtaa markaa inuu yidhaahdo Faadumay hooyadeed u eg.
Haa, inuu dhaweed weekay quruxda hooyadeed ka keentay waxaa dee uu aniga igu soo labay de.
Waa
Midda kale intaa aan ilmihii koowaad u dhalay ilmihii labaad soo wado weli xitaa walaa waad qurux badan tahay iyo quruxa iyo hadallada dee ninku xaaskiisa uu niyada ugu dhiso xitaa kamaan arag.
Aad iyo aad waa caadadii dee dumarka, ninku markuu canaad kugu noqdo waad sii jeclaataan una ku soco.
Haa.
Mhm.
Markaasaan muraayada hortaga, markaasaan sirada way uu kuu leeyahay ma qurux badnid, ma inantaadaad ka maseertay, muxuu leeyahay inanta iyada unba adduunka ugu qurux badan. Anigiibaa cuqdad qaado, cuqdad iska qaado, waxaan isku arkay inaan ayadeedii 15aad u ekahay.
Waa gartay.
Deetana ilmihii saan u fikirayay, saan u warwarayay, saan marba hadal xun hanaqa iigu goynayay, saan u ilmeynayay ayaan ilmihii ku dhalay.
Haye.
Abtigayda hooya igu khasabtay walaalo. Deetana waxaa dhacday halkaa
Gabaygeedii kalumi waa labaad. Haye.
halkaa markay marayso ayaa ilmihii markaan aan tegay dhakhtarkii aan ilmihii umulayay waxaan ku idhahdaa: "Walaa ii kaalay," iima imanayo.
Waa gartay.
Ilmihii saddexaad ayaan Muxudiino caloosha ku qaaday. Ilmihii saddexaad anoo caloosha ku hay ku sida markaa ilmaha markaan caloosha ku qaada iigu dambeynaysa walaa salaamu calaykum, walaa iska war, walaa habartaa Soomaaliya ka tahay layma soo odhanayo maalinta ilmaha caloosha ku qaado. Qol gooniyuu degan yahay, haa, ma jirto.
Assalaamu calaykum. Adu markaa ilmaha.
Caloosha markaan ku qaado ma jirto. Qol gooniyuu degan yahay, qol gooniyaan deganahay.
Ha?
Ilmaha yar baan la seexdaa. Waxa dhacday ilmihii saddexaad maanta caloosha ku qaaday ayaanu yar muranay.
Waa.
Markaasaan ku uri: "Walaa haddaanad igu qanacsanin." Markaa wuxuu igu dhahaa: "Waan waalnaa maalintaan ku guursanayay, maxaa ii kaa geeyey, si aan ahaa ma garanayo maalintaan adiga ku guursanayay," buu ileeyahay. Markaasaan waxaan ku uri: "Walaa haddaanad igu qanacsanayn maad iska kay furtid."
Mhm. Haye.
Qolkuun buu galay, message baa isoo dhacay, dhandhalalam, messagekii baan furay.
Mas.
Heblaayo hebel hebel, haa.
Haye.
Heblaayo hebel hebel, waad iga furan tahay.
Mhm.
Waad iga furan tahay. Waan yaabay, waan qaadan waayey, indhaha xoog u sii kala fur, eeg waxaani ma runbaa?
Waa run, uu iska baxay.
Malaha maaha ku noqon.
Waan fadhi. Haa, masaajka haddana sii eeg. Waa run, heblaayo hebel hebel waad iga furan tahay.
Haye.
Uur baan leeyahay.
Haye.
Waan fadhiistay kursiga, waan ilmeynayaa. Maxaa dhacay? Way uu kuu furay. Ma kelmadii keliya taa aad ku tiri buu kugu furay?
Aha.
Maxaa saa kuugu gelaya? Waxaan u jecelahay, Muxidiinow, naftayda iyo isaga, isagaan jeclahay.
Waa gartay.
Halkii baan oohin la fadhiistay anigoo yaabano, halkii oohin la fadhiya ayaa isagaa hooyada u tegey.
Aha.
Xaafadeydii xitaa lamaan hadlin.
Haye.
Hooyaday buu u tegey. Hooyaday markuu u tegey wuxuu ku yidhi khalad baa iga dhacay, gabadhii baan furay, may ahaynaa sidaa sameeyo, saasaan ku idhi, waan isqabsanay, qiil in lay raadiyaan rabaa. Hooyo way yaabtay, waa laygu celiyey, way ila soo hadleen, waxay igu dhaheen wiilkii saasuu yiri bay igu tiri.
Haye.
Hooyo uu ila joogaa dee, khalad baana dhacay, la hadalo, waan khaldamay, raalli waan soo noqonaya. Haye walaal, soo noqo. Waan soo noqonayaa aba hadduu Ilaahay ka yeedhsiiyey baan leeyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ma soo noqonayaa.
Adi.
Wuu soo noqday 2 toddobaad buu dhag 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 guriga ka shaqeey, i caawo, i garab istaag, soo fadhiiso halkan, ii sheekee. Wiilkii saddexaad nofiskiisii buu soo qortay.
Ha. Haye.
Nofiskiisii wiilkii saddexaad markuu soo qortay, ilmihii sidii uun aan u ooyin baan caloosha aan ku qaaday, labadaa wiig marka laga reebo baan ku dhalay.
Haye.
Ilmihii markaan dhalay, keligii baa haddana ilmaha soo dhalay garo.
Waa gartay.
Ilmihii markaan dhalay oon ilmihii soo umulayoo uu guriga joogo, ilmihii dhowr bilood yahay, haddana anoo ilmihii sinta ku hayo oo sidii uun ii aflagaadeynayo ayaan maalin muranay, muran iska caadiya.
Aha.
Wuxuu igu yiri horta buuqaagaa batay oo murankaagaa batay oo naanaadaada badatay oo horaad soo fadhidaaye, waan ku furay, waad iga furantahay.
Haye.
Ilmihii yaraa sinta ku hayay ma ku haysaa? Ilmo ma sidaa mise ma haysid? Waxaan noqday wax kale. Wuu iska baxay. Halkii kursigii baan fadhiistay. Calaykum assalaam walaalo.
Mhm.
Kursigii baan fadhiistay, halkii baan haddana oohin la fadhiistay. Walaalkay baan wacay, walaalo ninkii uu i furay. Markaasuu igu yiri uu ku furay? Haa, iskaga kaalay guriga.
Haye.
Ma rabo stiil inaan gurigayga ka baxo. Markaa wuxuu i odhan jiray, Muxidiinow, haddaynu kala tagno caruurtaada ma iman doono oo ma soo booqan doono oo nolosheeda isma soo tusi doono.
Ha.
Markaa waxaan is leeyahay caruurtaadan ma bilaa aabay noqon doonaan, masaasuu kaga tegey, uma soo noqon doono miyaa
Waa gartay. Haye.
ayaan leeyahay. Hooyaday baan la hadlay, hooyoy uu i furay. Markaasay igu tiri furiin ah hooyo yaabana.
Mhm.
Markaa aan saa ula hadlay ayuu hooyo u tegey.
Mhm.
Alla hooyo, waan khaldamay, khalad labaad baa maantana iga dhacay walaal. Walaal buu markaa ku dhahaa hooyo, waayo waa inaad irkeed ruma. Alla walaal, waan khaldamay, khalad labaad baa maantana iga dhacay.
Haye.
Inantii waan islaynay, adduunkaan ugu jecelahay, cidaan ka jecelahay ma jirto, waa noloshaydii, iyada mooyaane cid kale ma jirto. Walaal maanta igala hadla. Markaa waxoogaa waan rabaa oo weli waan jeclahay, laakiin waxaan leeyahay yuu igu soo noqon. Hooyo markaan la hadlay igu tiri wuu ila joogaa, uu yimi, yuu igu soo noqon, ma rabo, sidaa haygaga maqnaa.
Sax. Waa sir.
Markaasuu alla maya, alla yay odhanin, alla walaahi waan ina keen way soo kaxaysa hooyo, luguhiibu way haystaa markaa lugahan ku haystaa maanta.
Haye.
Walaal waan ku baryayaa, maanta wax kasta laq, mar dambe u noqon maayo, waa ballan aan kaa qaaday, dib u dhici mayso. Ilmahan aan xambaarsanahay caloosha markaan ku jira watuu i furay, haddana umushiisii baan ahay, markii labaad uu i furayo biduuni sabab.
Mm. Waa.
Alla walaal raalli ahow, luguhii buu haysta. Waxaan siri maanta kii oo lugaha haysta malaa qiyaamihii baa soo dhow eh, malaa uu isbedelay.
Mm. Mhm.
Waayahay baan ku odhiyo, wuu soo kacayo, halkii haddana laysku kaayo celiyey. Way naga tagtay hooyo.
Aha.
Hooyo markay naga tagtay markaa ilmihii afaraad baan Muxidiino caloosha markaa ku sida.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi walaalow ma noqon doono mar dambe, khalad dambe samayn maayo buu leeyahay.
Haye.
Ilmihii afraad baan markaa caloosha ku qaaday, waxaan ku idhi walaal uur baan kuu leeyahay, ilmihii afraad baan caloosha ku sida. Sidii kuwii hore ma rabo inaan oohin ku bilaabo oo oohin ku dhalo.
Sax.
Haddaad sidii hore aad ii ahaanaysid iminkaba ii sheeg, haddaad sidaadan hadda wanaagaagan aad ku soconaysid na ii sheeg. May, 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 wanaagaaganaan ku soconaya, wanaagganaan ku soconaya, wanaagganaan ku socon, lagama yaabo.
Mm. Haye.
Maalintii uu ogaaday inaan leeyahay maalintii uu ogaaday inaan uurki leeyahay, run run uu ogaaday ayuu bartiisii ka bilaabay.
Uur. Aha. Waa gartay.
Bartiisii buu ka bilaabay.
Haye.
Waa waqtigii karoonaha. Wuu iska baxaa, taraag buu aadaa, guriga adeeg wixii looga baahan yahay uu keenaa, laakiin kareem baanu ii iibin, dirac baanu ii iibin.
Wax kale aanu ii iibin. Haddii wax xasaasi aan u baahdan ku dhahdo, walaa lacag baan u baahanahay. Maalintii koowaad maxaad u baahan tahay? Waxaasaan rabaa inaan siiso, wixii buu siinayaa.
Mhm.
Maalintii ku xigta haddaan dhahdo, walaa maanta waxaasaan u baahanahay, lacag badanidaa, adigu baahi badanidaa soo nagii ku siinay maaha.
Waa gartay.
Markuu saa iisoo guursanaya iskuulkii ka hadhay, ma shaqaysto, caruurtiisanaan guriga ku haya, carruurta inaan keer iyo iskuul iyo geeyo meelaan ku kala nafiso ma ogola.
Waa.
Markaasaan waxaan qaaday stress, waxaan qaaday isku buuq, depression ka daba tegey. Caruurtii oo saddex yaroo isku nuugnuuga, kii afaraad uu soo socdo, ninkii halkan iga karkarinaya, wax la'aan, gacanteedii aanan shilin ku haysan, waxyaabo badan baa isugu kee tegey.
Haye, gurigu ma bilaa TV buu ahaa, Faaduma?
Markuu u baahdo Muxiidiino TV iyo TV la'aanba, ma habeenka isaga ay ka soo qabato salaamu calaykum buu salaamu calaykum ay odhanaya.
Hmm. Hmm.
Waa habeenka isaga ka soo qabato, habeenkaasuu Ilaahay ilmo ku abuura.
Ad ad u salaanta kama qaadid ba markaa mid adi kaa soo go'day.
Walaa calayna ma idhaahda, calaykum asalaam baa iska idhaahda.
Waa gartay.
Waa sanadkaba waxaa laga yaabaa wiig ama laba wiig ama wiigii hal mar ama laba jeer inaan ku yeesho. Oo intaa ilmuhu markuu caloosha soo galaabay iigu dambaysaba.
Ad Ma M baa mise waa B?
Ee, m- mala inkaar qabo waa boolis mooya. Walaalo raali aho haddaan kaa magay xaajigi. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso xajiinow, ilmihii soo weynaa, xaamilo noqday.
Aha.
Waa waqtigii karoonaha, nabarkii baa i qabtay, dhakhtarkii baan tegey, message baan soo diraa, walaal ii kaalay, miyaadan ii imaanay, dhakhtarkii baan joogaa, waa keligay, igama qabto taleefanka, messagekaygana kama soo jawaabo.
Haye.
Keligay baa qol cidlaa ku foolan, xaggan waa gidaar, xaggan waa gidaar, qof kula hadlayaa ma jirto, qofku madaxa dhabarka kuu taabanaya ma jirto, qofaad cuskanaysaa ma jirto, Jigjigay meydkaaga sida.
Ha? Waan sidanaa, haye.
Halkii baan markaan laba casho muddo ku dhow ku foolanayay baan Ilaahay soo kala fudaydiyey, inan baan dhalay. Ilmihii baan soo qaatay, waa keligay weli, gurigii baan imi.
Waa
Dibressionkii baa igu sii batay. Deedna waxay iga qaban jirtay inantan yar markay naa tiraahdo gebigeeda intaa saa u qaado, saa isugu laabto, digsi saa u dhex dhigto, ma karkarisaa?
ha. Adkaatay oo fogaatay, haye.
Ma karkarisaa inantan yar?
Subxaan Allah. Waa gartay.
Dibressionkii baa igu sii batay. Markaa waan tegay dhakhtarkaan tegay, irbad baan soo qaatay, waxaan siri ilmo dambe ha dhale.
Haye.
Irbadii markaan soo qaatay, irbadii wax dhabar furan la yiraahdo dumarka ku dhacay igu samaysay, waan ku xanuunsaday. Deedna waxa laygu yiri waa irbadda, irbadii ayaan iska soo saaray. Ay, caafimaadka iyo dee irbadda markay tahay caafimaadka hadday dalbanaysaa.
Waad sa Aad iyo aad.
Irbadii markaan iska soo saaray oo aan muddo joogo halka xuduntayda ku aasan axyaa Ceergaabo.
Mhm.
Markaa halka aan joogo oo aan haysto, aan afartii carruur haysto, irbadiina iska soo saaray, waa kan beebigii shanaad.
Mhm. Waa kow.
Salaamu calaykum. Marka intaanu beebiga shanaad iman ayaa waxaan isiri noloshan kuma jiri kartid, shilin ma haysatid, dirac shiida ma iibsan kartid, hooyo maalin kasta oo mulaysa, marihii hore iga wada dul cadaaday. Ninkaas waa ninka aan arxanka ilaa wixii la cunayo guriga uu soo dhigay, laakiin wax kasta wax kale shaqadiisa maaha. Taraag buu raacay, taraagaasuu ku maqan yahay, wiig buu imaanaya, inta kale waa maqan yahay.
Haye. Haye, taraagla qacantii go'daya.
Haa, hooyaday baan u tegay, waxaan ku uhi hooyoy, waxaan doonayaa inaan shaqaysto, waxaan doonayaa caruurtii baan inaan iskuulla ku xareeyo, waxaan doonayaa ninkaasi kolley waan ogahay inuu kula soo hadli doono, ku odhan doono gabadha soo fadhiisi. Anigu hore in badan baan hooyanimo ku ixtiraamay, laakiin maanta inaadan dhexdeeda soo gelin, aanad una sheegin, xitaa hadduu kula soo hadlo kudhaa gabadhi guriga ma joogtaa, ma joogtay meeday, aad tiraahdo war uma hayo.
Waa mm, Waa gartay.
Waayahay bay igu tiri, way aragtay hooyana dee dhidhiiday iga taagan tahay hadeer. Iskuuladii caruurtaan raadsaday, iskuuladii caruurtaan soo buuxbuuxiyey, caruurtii baan iskuulla geeyey.
Mhm.
Waxaan qaatay liisankii baan qaatay, gaari yar baan soo waan shaqaan galay xoogaa, markaan shaqaystay gaari yar baan soo qaatay. Waxa ma oga isagu markaa.
Waa gartay.
Markaan shaqadii saa u bilaabay, liisankii saa u qaatay, caruurtii iskuuladii geeyey, ayaa ilmihii shanaad salaamu calaykum yiri.
Haye.
Ilmihii markan lama hadlo markaa. Gabadh hawadii u baxday oo leydhi soo qaadatay oo tarabi u tagtay oo dhakhaatiirtii la soo sheekeysatay oo xoogaa soo yar nafistay oo waxaa noqday stresskii badnaa xoogaa ka soo khafiifay.
Waa Haye.
Laakiin stiil weli way igu jirtaa. Sometime waxaa igu soo dhacda naftaada ma dishaa? Oo gaariga markaan wado, maalin anigoo gaariga wada taraag baa igu horyimay, waxaan siri ma isku dhigtaa taraagan, adduunkaba aad iskaga tagtide.
Calaashan culayska isaaran.
Waay.
Ilmihii shanaad sidii baa uu yimi, wuxuu yidhi waad shaqaysaa, waanaad guriga fadhiisato, anaa waxaad u baahan tahay ku siinaya. Hooyaday buu la hadlay, wuxuu ku yidhi guriga ha fadhiisato, wax alaale waxay u baahan tahay anaa siinaya, maxay u baahan tahay, ha fadhiisato gurigeeda.
Waa
Hooyo waxay tahay dee idinku ka heshiiya, ma fadhiisanayaan ku odhi, waan shaqaynaya. Waxaan bilaabay muxuudiinow nacaybkiisii intuu nacayb gaadhay gaadhay gaadhay, markuu albaabka saa uga soo galo inaan diiqadoodo, inaan israahdo way uu guriga u yimi, muxuu u soo galay?
Waa gartay. Haye.
Markuu ila hadlo saa intaan u eego aan ka sii jeesto. Dee naagtaydii albaabka kaga hortegi jirta intay laabta soo geliso uu saa isaga durkin jiray.
Mhm.
Oo iminka aan laba hadlaynba. Markaas wuxuu dhahay ima jecelidee, hadda waad jacaylkaaga hadda dee ima jecelid, ima rabtidee, maxaad ila hadli laadahay? Qolkiisa ma galo, waxba kuma darsado, salaanta kama qaado. Guriga markuu yimaado 59 kalar buu wejigaygu noqonaya, sidaan u nacayan u karaahsanayo.
Waa gartay, haddaad wax nool noqotay Faadumoy. Haye.
Dhakhtarkii baan tegey, ilmihii waqtigiisii baa la gaadhay, dhakhtarkii baan tegey, umaan sheegin, uu soo ogaaday isagoo ordaya ayuu dhakhtarkii iigu yimi.
Mhm.
Afartii ilmoodee hore iima iman. Dhakhtarka hadduu ii yimaado kuwii hore saa iisoo agtaagna markaba wuu u bixi jiray.
Waa gartay.
Oo kii ka horreeyey anigoo baryaya walaa ii kaalay oon keligay ahay oo walaal ii kaalay labuu ii iman waayey. Kan iyadoon cidina u dirsan isagoo ordaya kabash kabashle waa kan. Markaasaan kul maxaad soo doontay?
Walac Walacanina wax weyn buu kuu taray.
Haa.
Haye.
Marka maxaad soo doontay? Markaasuu yiri "Soo xaaskaygii ma tihido, ma umuleysa, maxaad soo doontay, maxay tahay?" Markaasaan ku war iska bax.
Mhm.
Markaasuu yiri ma baxay wallaahi wana baxayno bilaahana baxay. Uu fadhiistayba uu kaga dhabeeyey.
Haye.
Halkii waan fooshay, waan fooshay, wuu joogay, waan fooshay, waan fooshay, waan umulay, ilmihii buu qaaday, halkan uu marmaray, uu bahalkiyeeyey, uuna soo kaxeeyey, gurigii buuna keenay. Markaa waxaa ii go'aansan ilmahan shanaad maalinta aan saa u dhalo inaan faamilkayga oo dhan intaan isugu yeedho aan idhaahdo ninkaasi laba jeer buu biduuni sabab igu furay, anigoo aan garbaha haysto oon garhka haysto oo aanan waxba ka odhan buu iska kay furay.
Mhm.
Maanta anigaa diyaar u ah in warqadii la iga qaado.
Haye.
Ayaa ii go'aansan. Waa kan ninkiiba isbedelay, waa kana soo qaaday, waa ka gurigiina keenay, halkan ii fadhiiso, umul baa tahay, anaa ku umul saaraya, waa kan cuntadii soo karinaya, caruurtii u meedhaya, gurigii ka shaqaynaya, maxaad u baahan tahay, ilmaha jaqaaqada idhaahda hoo dhabta ii soo saaraya. Inankiiba waa kan isbedelay.
Haye.
Inankiiba waa kan inan kaloo jaarka ka soo wareegay noqday.
Waa gartay.
Yaabay oo saasaan u eg, markaas waad inacday, biliis ila hadal, waan ka qoomamaynaya wixii hore kugu dhici jiray. Marka weli depressionkii wuu hayaayo, marka ilmaha yar jaqaaq tiraahdo waxaan is idhaahdaa mindi intaad kijada ka soo qaadato halkaa dhuunta ma ka taagtaa? Waa ilmihii shanaad. Tii hore waxaan is odhan jiray ma karkarisaa? Tan naftu markaa waxay leedahay mindi ma ka taagtaa?
Haye. Ah, haye.
Madbaxaan tegay, mindiyihii oo dhan waan qariyay. Waayo sometimes waxaa jirta naftaada depressionku markuu kaa bato aadan xakamayn karay.
Waa gartay. Haye.
Marka waa kan ile walaa raalli ahow, wixii horaan kugu sameeyey khalad bay ahayd, inaan kugu sameeyo may ahayn, inaan saa ku dhaho may ahayn, walaahi waan ka xumahay. Markaasaan uga sheekeeyey, waxaan ku iri waxaan damcay inaan isdilo, kuguma sheekeynayo inaan aad iga naxaysid, laakiin maadaamaad xoogaa hadda qof yar caadiya noqotan u sheegi karon ku nafisi kara inaan tahay baan kuugu sheegaya.
Mhm.
Waxaan isku dayay inaan isdilo, waxaan isku dayay inaan carruurta dilo, waxaan isku dayay ilmahan inaan karkariyo, waxaan isku dayay tan inaan mindi geliyo, waxaan isku dayay anigu inaan taraagisku, waxaasoo dhan ada igu wacan.
Haye. Mhm.
Waa ka xanaaqoo kacay, maanigaa kuugu wacan, ma wax aad isku dishay, heer aad isku dishaan ku gaarsii, way aad isku dilaysaa.
Mhm.
Waa ka albaabkii qab ka sii siiya baxay, cabaar soo warwareegay leedha haddana soo noqday.
Haye.
Waxaad ku hadlaysid balday, saad u tiraahdaa waan isdilaya, saad u samaysaa. Markaa hadda 5 bilood bay jirtaa inantii ugu yarayd, inantaas sheekadii waa tan sidii xalkaasi xalay maraysay.
Mhm. Haye.
Inantii yarayd 5 bilood bay jirtaa. Abti xabiibina sidii buu u kabash kabash leeyahay, guriga uga shaqaynaya, caruurtii u maydhaya.
Waa cadho ku maqan yahay.
May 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 may, sidii buu guriga uga cagaha ii maydhaya, waa caruurtii u maydhaya oo gurigii uga shaqaynaya oo ilmihii ila haya, oo wuxuu iska dhigay qofkii qof aan ahayn.
Haye. Waa gartay.
Aniga laakiin qalbigaygii uu ka baxay.
Haye.
Marka gabadhaasi waxay rabtaa in lala taliyo. Ninkaasi miyuu soo hanuunay mise wuxuu is leeyahay bal intay sideedii hore ku soo noqonayso doqonteedii hore u kabash kabash dhe?
Ha.
Marka gabadhaa la taliya.
Gabadhaas haddii aan anigu fikirkayga ka dhiibto taladayda aan wax ku darsado, waxaan oran lahaa sida aad isku adkaynaysoon isku adkee, hana ka tagin go'aan ka ha ku fududaan, oo ninkaagii la joog, ubadkaaga wax walba ugu dulqaado.
Een,
Laakiin sanbacnimadii hore iyo hadalladii mataqaanaayey gujada ahaayee Qalbigaaga taabanayay ha ka qaadanin. La joog ninkaaga, Ilaahay ha isku kiin barakeeyo. Tiim adkaatay, talo wanaagsan siiya qoyska ha dumin.
Haa, maya, isma xidhi karayso, isxidhkii waa tan ku xanuunsatay. Allahu mustacaanay. Walaashay, aniguna waxaan ku leeyahay talada aad siisay. Gabadh isku filan noqo, shaqayso, caruurtaada iskuullada ee keerka geyso, ninkaagana waa ninkaagi. Shan caruuraad haysataa, iyadoo shalayse iigu sheegaysay ma rabto inay gurigeeda iska dumiso.
Aad iyo aad. Hana
Shan caruuraad haysataa, carruur kala jaajaadaya inaad hadda khasaalada xilligaa wareegaysa noqoto waxa weeyaan uma haysid taag iyo tamar, kumana fiicna carruur kala jaajaadana ma wanaagsan.
shaqada iyo dadaalka aad wadana xaggaa ka sii wade.
Haa, marka caruurtaadana iska hayso, aabahoodna u hay. Raggu marka hore way soo jabaan, marka dambena xaqiiqaday ay yimaadaan. Marka waxay la tahay waaye arag halkaa kaga hay, ku yara adkee uun habeen habeen walaa caleyna xitaa haddaa doonto ku dhec, laakiin iska hay. Waa abti xabiibi, yaa hadda waa abti xabiibi kuwiinay, abti xabiibi weeyaan waay ku